Guddigeen halkan aynu isugu nimaadno. Mar labaadka waxa weeye, aniga waxa farxadii ah saaka inaan hortiina soo taago anigoo idiin samayn doona graduationka sharcigiisii, xafladdiinana soo xidhi doona haddii aan la idhaahdo. In yaroo waxaa weeye sida muxuu ah marti sharafka, waalidiinta, madaxda, ardayda, kulligiinba waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxa weeye waxaan idiin sharciyeynayaa muxuu ahay graduationkiina haddii aan la idhaaho. Halkan sidaa la socotaan, ardayda ka qalin jebisay 134-kii waxay kala ahaayeen 20 ah Faculty of Business and Economics iyo 12 ah Faculty of Business and Economics. Faculty of ICT and Engineering waa 38, Faculty of Health Sciences waa 12, Faculty of Health Sciences in BS Nursing waa 18, kuwa hore waa laboratoryga ahaayeen. Faculty of Health Sciences iyaguna waxa weeye 14, Faculty of Law waa 20. Tiradaas marka la isu geeyo waa 134. Meesha waxaa ka muuqday dadaal badan. Waalidiintu way soo dadaaleen oo aad bay u soo dadaaleen. Ma had iyo gooraale dee hadalka laguma noqnoqdo oo waxa weeye lamana xalaaliye. Dad badan baa hadlay, wixii aan odhan lahaana way wada yidhaaheen. Waalidka waa loo mahadnaqay, jaamacaddana waa loo mahadnaqay, madaxdana waa loo mahadnaqay. Marka waxaan leeyahay dadaalkaa horta dee Ilaahay baa idinka siin doona, idinka abaal marin doona. Bini aadmigu waxa weeye waxaad moodaa inaynu leenahay dhaqan ah iminka digrii baa qaateen soo maaha. Waxa weeye digriga haddaa qaateen halkaasa kumay dhammaanin waxbarashadii. Waxbarashada xadiiska nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa in la wadaa min almahdi ila luxud, ilaa intaad qabriga tegayso waa in waxbarashada la wadaa. Ha u qaadanina inaad wax weyn barateen imika, waa first degree, wax weyn ma aha. Waxaana weliba laydinka doonayaa theory buu inta badan iminka waxbarashadeenu innaga u badantay, waayo ma haysano inta badan qalab badan oo skillska lagu develop gareeyo. Qof walbaba skillskaaga inaad develop garayso, qof walbaba waxbarashada lagu baray inaad transfer garayso oo dadka u gudbiso ood qaranka ugu faa'iidayso. Lama doonayo inaad meel la fadhiisato. Maahmaah baa jirta Soomaalida, waxaad moodaa in cilmiga markay barato ay iskala fadhiistaan. Waxaan ku dardaarmayaa cilmiga ha laga faa'iideeyo, dadkana ha loo faa'iideeyo, waalidkana abaalkiisa ha la gudo, halana xasuusto. In sha Allahu tacaala waxa weeye habka istaaga, ardaydoo dhan ha istaagaan.
Kuwa qalin jebinaya.
Inta qalin jabinaysa ha istaagto.
Dhammaantiin.
Habka dhaarinta ardayda qalin jabinaysa. Markii aan arkay natiijada imtixaankii uu ii soo gudbiyey diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta uu ii soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda hortayda taagani ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad. Saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinka ay sitaana yihiin mid saxa oo dhammaystiran.
Okay, fadhiista, okay.
Iska fadhiista. Waxaan u malaynayaa in u baahanay inaynu isu ducayno oo maamulkiinu u ducaysaan oo waalidiintiinu u ducaysaan oo annaga noo ducaysaan oo qaranka u ducaysaan. Meesha haddaan Ilaahay laga baqanna waxba ma jiraan, ogaada. Haddaan quluub wanaagsan laysoo imanna waxba ma jirayaan. Marka kolley sharcigii waa laydin dhameeyey, waxbarashadiina intii aa barateen waa laydin soo gaadhsiiyey. Dee waa idin iyo taagtiin iyo tabartiin. Iminka laga bilaabo qof walba digrigaagii waad qaadatay, waanu sharciyeysay, laakiin waa adiyo dadaalka rag iyo dumarba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdiina way noo xidhantay.